Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo guul weyn ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag, 20 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacday goob gargaar lagu qaybinayo oo ku taala Gaza, Mareykanka oo bilaabay musaafuriinta dadka dalkiisa ka gala dembiyada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka ee Kaab TV, waxaana inoola diyaara wariyaheena Amiiro Suleymaan.
Maamulka Puntland ayaa guulo ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Sanaag. Taliska ciidamada booliiska maamulka Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay degmada Dhahar kula galeen ciidamada maamulka Maakhir, kaas oo shalay iyo maanta ka dhacay gudaha magaaladaasi. Puntland ayaa sheegatay inay soo afjartay maleeshiyaad hubeysan oo ku sugnaa gudaha Dhahar, isla markaana ay haatan si buuxda ulagu wareegeen, gacantana ay ku hayso magaaladaasi Dhahar. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac lagu soo abaabulay magaalada Muqdisho, waxayna ka dambeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyadoodana ay iyaga qaadi doonaan. Ciidamada booliiska Puntland ayaa si buuxda u xakameeyey shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Dhahar, kadib markii kooxo maleeshiya hubeysan ay sharci darro ah kusoo weerareen, sidoo kale weerar ay kusoo qaadeen ciidamada amniga oo ka yimid deegaanka Baraagaha Qol. Weerarkan oo laga soo abaabulay Xamar ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Puntland. Waxaa kale oo sii raaciyay ciidanka booliiska Puntland waxay sii wadi doonaan dadaalo la isugayo nabadgelyada sharciga ah ee ciidamada maamulkaasi Puntland iyo deegaanada dhaco maamulkaasi Puntland. Taliyaha qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Kabayr, ayaa dhankiisa sheegay in kooxaha abaabulan ee Xamar laga soo abaabulay isku dayeen inay carqalad ku abuuraan amniga iyo xasiloonida gobolka ee ay Puntland ku faanto, hase yeeshee ciidamada booliiska iyo kuwa amniga ay si geesinimada uga hortageen. Puntland oo sidoo kale fariin u dirtay shacabka, iyadoo ugu baaqaysa in booliiska ay kala shaqeeyaan nabadgelyada guud ee deegaanka. Ciidamada booliiska Puntland waxay mar kale shacabka reer Dhahar uga baaqayaan inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, ayna si deg deg ah ugu soo wargeliyaan cid kasta oo laga shakiyo falal amni darro ah, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan degmada Dhahar iyo eeriyadaasi, iyadoo mar kale laga cabsi qabo in labada dhinac ay isku food saaraan, sidoo kalena dagaalo culus halkaasi ay ka dhacaan. Maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaya caqabado la xiriira Daacish, dagaalo ay la galeen buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolkaasi Bari, ayaa mar kale waxaa soo cusboonaatay shaqaaqada Dhahar ka dhacday iyo sidoo kale dagaalka culus ee ay la galeen maamulka Maakhir. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa si cad waxa ay ugu eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale abaabul ciidan iyo sidoo kale mid amni darro oo laga walaaci karo, dhinaca kalena keeni karto isku dhac shacabka dhexdiisa ay mar kale ka abuureyso maamulkaasi Puntland dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri. Sidoo kale Puntland ayaa weerar cad waxa ay ku tilmaantay inay kusoo qaaday dowladda Xamar, ayay ku tiri maamulka Puntland, deegaanada dhaca ee ku naaloonaya nabadda. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena 20 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday goob gargaar raashin loogu qaybinaya shacabka Gaza. Gaza oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen weeraro iyo duqeymo Israa'iil u geysanaysay dadkaasi shacabka ee ku dhaqan koonfurta Gaza, ayaa mar kale waxaa maanta 20 qof ku dhowaad ay ku geeriyoodeen goob raashin loogu qaybinay, maadaama xaalad bini'aadanimo oo aad u daran ay ka jirto marinka Gaza, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay sababaysay in xaalad bini'aadanimo iyo macluul iyo gaajo iyo haraad ay u geeriyoodaan dadka shacabka ee ku dhaqan Gaza. Israa'iil ayaa duqeymo waxa ay la beegsataa goobo shacabka ay ku nool yihiin ee Gaza, iyadoo inta badan duqeyso goobaha shacabka ay isugu yimaadaan. Sidoo kalena waxa ay duqeymo xoog leh ka geysatay goobaha isbitaalada iyo sidoo kale xeryaha barakacyaasha ee maamulkaasi Gaza ay ku nool yihiin dadka shacabka ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku hoobanayeen duqeymaha aan kala sooca lahayn ee ay u geysanayso Israa'iil dadkaasi reer Gaza. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay baaq u dirtay dadka shacabka ee Gaza ku dhaqan, iyadoo u sheegtay inay gebi ahaanba isaga guuraan, sidoo kalena ay baneeyaan Gaza, iyadoo sheegtay in weeraro kuwan ka daran ay dhici karaan. Dadkan oo dagaaladaasi ku dul socda ka dhaxlay macluul iyo gaajo ayaa mar kale waxay isbuurasho iyagoo sugaya gargaar bini'aadanimo, cunno, raashin oo halkaasi lagu qaybinaya isku buurteen, sidoo kalena ay sababtay dhimasho gaarayso ilaa iyo 20 qof, hal tiro intaas ka badanna ay ku geeriyoodeen. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca kale wararka caalamka, Maraykanka oo bilaabay musaafirin dalkiisa dadka dembiyada gala. Maraykanka ayaa bilaabay inuu guud ahaanba ka musaafiriyo dadkiisa dalka dembiyada gala, isagoo bilaabay inuu musaafiriyo dadkaas, sidoo kale diyaarada uu saaro dalkii ay markii hore kasoo Jeedeen isagoo isla halkaasi ku celiyo. Madaxweynaha Trump oo hadlay ayaa dhinaca kale sheegay in guud ahaanba dadka dambiyada gala ee ajaanibta ay ku bateen dalka Maraykanka, loona baahan yahay in la xakameeyo. Sidaas darteedna guud ahaanba dadkaasi ay la geyn doono, sidoo kalena guud ahaanba lagu celin doono halkii ay kasoo jeedeen. Maraykanka ayaa sheegay inuu musaafiriyo dad ajaanib ah uu bilaabay, sidoo kalena dambiilayaal ah, kuwaas oo la geeyay dalka Eswatini. Shanta qof oo kala dhashay dalalka Laos, Vietnam, Yemen, Kuuba iyo Jamaica. Qoraal oo soo dhigtay baraha bulshada ayaa waaxda amniga gudaha ee Mareykanka ku sheegtay in dadkaasi loo dirayo dalalka Koonfur Afrika ku yaala, maadaama dalalkooda ay diideen inay dib loogu soo celiyo. Waxaana lagu helay dambiyo ay kamid yihiin dil, kufsi iyo dhac, taasoo mar kale dowladda Mareykanka ay sheegtay inay ku celin doonto dalkaasi Koonfur Afrika, maadaama dalalkii ay kasoo jeedeen ay diideen in dadkaasi lagu soo celiyo. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeerayna barnaamijkeeni dhacdooyinka Kaab. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayna, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.